Way tartamaysaa maahane, olol bay welibana olol bay qaatinaysaa weliba kooxaha. Rice markaa muxuu qabanaya? Wax allaaliya wuxuu qaban karayaa ma jirayso, anu taasi ma sheegin.
Halkii Arsenal maanta u baahantahay si ay ugu tartanto horyaalka Premier League?
Oo waxay ku jiraysaa iseedii xataa kaanta afraad soo gelmayso, laakiinse haddii intaas soo gaadho waa olol, cid ka cinsa markaa ma jirto, taana ku. Laakiinse hadduu Rice intuu yimaado, Thomasna baxo, Xhakana baxo, yaa iyo quusitaan ku muuqata doorka league iyo kaalin afraad iyo waxaa shaqo kuma laho intay quusitaanka ka soo baxayso.
Kulanti wacan wanaagsanad lahaantiin baa daawadayaal meel kasta oo daafaha dunida nagala jaan qaadaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan qodobkeenii falanqaynta ciyaaraha. Waxaa ila joogaa Maxamed Basal oo ka mid ah falanqeeyaasha Saab TV ee dhanka sportska. Basalow, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Bal maalin dhaweyd kooxda Arsenal waxaa sheegtay inaan horyaalka Premier League aanay u tartami karin. Falcelino kala duwan baa ka yimi. Dadweyne waxay isweydiiyeen sababta aad kooxda Arsenal uga reebtay, maadaama weli xilli ciyaareedka aanu furmin, welina kooxuhu ay suuqa ku jiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamse Dalxa wandhow hay, waan ku salaamayaa walaalo. Anugu tartanka Premier League kamaan saarin Arsenal. Tartanka Premier League hadda ay kale dee anumaan sii qiimeyn. Tartanka markuu furmo, suuqu xidhmo, ee ciyaartoyda la kala iibsado, waxna la sii daayo unbaa la qiimeyn karaa. League weliba bilaamo xoogaa socdo. Marka anugu tartanka Premier League Arsenal kamaan saarin. Laakiinse Arsenal anu sababaan sheegay. Sababaha aan sheegay waxa weeye, haddaan soo qaato Arsenal sanadkii dhaweyto, iyadoona ciyaartoy sii deyn ayay ciyaartoy keentay. Dabadeed waxay keentay Gabriel Jesus, waxay keentay Zinchenko iyo Saliba ay amaah ka maqnaayo keentay. Ciyaartoyna may sii deyn. Waa tii bartii ay gaadhay la arkayay, kaanta labaad bay gashay, waa cadaray dhigtay, liigii ku tartantay. Laakiinse iminka waxaan ka booday oon saa u yidhi waxa weeye, ciyaartoy bay sii deynaysaa, ciyaartoyna way keenaysaa. Waa sheekadii Arsene Wenger ku dhaqmi jiray. Tusaale haddaan ku siiyo, iminka Xhaka baxay. Xhaka markuu baxo, Thomas Partey wuxuu leeyahay wuu baxaya. Dabeet waxaa imanayaa Rice. Dabeet wuxuu imanayaa meeshii oo Xhaka baxay oo Thomas baxay. Waxaanuu ogaa inay tartan galeen doorka hore iyagoo raggaas jooga. Dabeetee niyadjab basaa ku imanaya, isagoo lacag badan lasoo siistay baan kudhi ayaa niyadjab ku imanaya markay markuu taa arko. Ma garatay? Havertz isagu waa caadi oo weerar buu raacsan yahay, ma garanaysaa? Isaga qudhiisna dee wuu isaga qudhiisna wuxuu arkaya taas. Laakiinse Xhaka kale haska baxo, haddii Rice hadduu Rice imaado oo dabeeta arko Thomas jooga, difaaca dhexo meeshii la keenay, tuu meeshii la keenay, tuu horta watan la keenay waa Timber baa yimi, Timber. Dabeet haddii meeshii in difaaca dhexo kale la keeno, Saliba kala bedelaa, amba haddii dhaawac imaado uu Thomas sii joogo oo ciyaartoyda soo gaadho, way tartamaysaa. Taa cid kama saar karto, way tartamaysaa maahane olol bay welibana olol bay qaatinaysaa weliba kooxaha. Laakiinse hadduu Rice intuu yimaado, Thomasna baxo, Xhakana baxo, yaa Rice markaa muxuu qabanaya? Wax allaaliya wuxuu qaban karayaa ma jirayso. Anu taasi ma sheegin, ma garatay? Marka haddii ciyaartoydu soo gaadhaan way tartami karaysaa. Haddii laakiinse ciyaartoydu qaarna baxaan qaarna yimaadaan, ma tartami karayso, ma garatay? Waayo ciyaartoydu qaar baa dhaawacmi karaya, qaar baa dhaawacmi karaya, qaar baa casaan la siin karaya, qaar baa la ganaaxi karaya, ma garanaysaa? Dabadeeto ciyaartoydii oo isa soo gaadhay hadday yimaadaan waa sax. Haddii laakiinse ciyaartoydu soo gaadhi waayaan, hadhowtona dhaawac yimaadaan, ganaax yimaadaan, qadar yimaado, dee waxay noqonaysaa waali, ma garata? Anu saas ma sheegin.
Waa tahay Basalow. Kooxda Arsenal imika waxaa sheegtay in loo baahan yahay in ciyaartoyda ay soo iibsanayso kuwa kale ay soo gaadhsiiso ee hore u joogay, kooxdana meel fiican kula tartamay horyaalkii Premier League, kaalintii labaad gaadhsiiyey, inkastoo ay hoggaanka muddo dheer hayeen. Bal maanta Arsenal maxay u baahan tahay oo ay horyaalka Premier League, ma ciyaartoy dhexe bay u baahan tahay, ma weerar bay u baahan tahay? Halkay Arsenal maanta u baahan tahay si ay ugu tartanto horyaalka Premier League?
Arsenal waxay u baahan tahay Thomas Partey jooga, Rice oo yimaada, nin difaaca dhexoo adaga isoo iibsato. Tuuna waa tan keentay, ma garatay? Welibana nin kaloo dhexaad, weliba Thomas jooga, Jorginho jooga, Rice jooga, nin kaloo dhexa haddana, ma garatay? Nin difaaco dhexaa, ma garatay? Intaa way baahan tahay. Marka waxa weeyaan haddii nin difaaco dhexoo kale keento oo nin kaloo sigisa keento oo maxaa yahay Thomas joogo, way furaysaa.
Maxaa laga Maxaa laga filan karaa inta aad hesho?
Iska celin karaysa ma jirto. Waxaan anigu aaminsanahay Rice markuu imaado, Havertz kan hore u yimi, difaaca dhex ma hadlayso. Nin tuyin baa keentay, waa Timber. Timber bay kuleeyahay, marna difaaca dhex ka ciyaaraya, marna tubo ka ciyaaraya. Taas suuragal noqon mayso.
Six nin kaloo dhaxana ma helayaanba oo Thomas waa kuley baxaya. Marka hadduu Thomas baxo, ninna ay ku bedeli waayaan, difaac dhexe keeni waayaan, oo waxay ku jiraysaa sideedii xataa kaanta afraad soo gelmayso. Laakiin haddii intaas soo gaadho waa olol, cid ka cinsa markaa ma jirto. Taana kudhi baan kudhi.
Bal kooxihii kale Ingiriiska weli suuqii waa lagu jiraa, bal sidee wax u socdaan?
Kooxihii kale Ingiriiska weli suuq bay ku jiraan. Manchester United waxay iyadu dhistaan bay ku jirtaa, weeraryahani doonanaysaa. Iyadu waa sidaas, goolada ayamka imanaya, Onana imanaya, gooladihii Inter Milan. Cityna dee waan ka war haynaa, iyaduna Kovacic bay keento, Lino way sii dhisaysaa, nin difaaca dhexay doonaysaa imka way keenaysaa. Chelsea xaaladeeda haddaan kaa warramo, Chelsea iyadu waa ta ciyaartoy badan sii daysay. Maadaama ciyaartoy badan ay sii daysay, iyadu Pochettino qabsaday, Pochettino dhisitaan ku yaqaanaa, doorka horena bartii gaadhay weyniga aragnay. Marka iyadu quusitaan bay ku maqantay, iyadu quusitaan bay ku maqantay. Doorka league iyo kaalin afraad iyo waxaa shaqo kuma laho, intay quusitaanka ka soo baxayso waan eeganaa. Marka iyadu waa saas, iyadu tartan shaqo kuma leh taas, iyadu Chelsea waxaas taas tartan kuma leh. Marka Tottenhamna ciyaartooydii bay soo celisay, Ndombele mid la odhanayo Napoli amaah ku siisay, Lo Celso oo Argentina ahaa, Harry Kane oo leeyahay 400 oo kuma uu gelisinaya, heshiis buu saxiixaya. Iyo Tottenhamna waa soo noqonaysaa iyadu, macallin cusubna way keentay, waa sidaas. Liverpoolna laba ciyaartoy fiican bay keentay saxiixa, welina suuqa ku jirtaa iyaduna. Marka waa sidaas. Marka arrinka waxaan soo qaadanay inagu Arsenal ba ahayd, Arsenalna waa sida aan ku sheegay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaa qodobkeenii falanqeynta ciyaaraha. Waxaa igala qayb qaadanayay falanqeey Maxamed Basal, anigoo Xamse Dalxab idin la socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.